Munaasabad ballaaran oo lagu caleema saarayay Suldaan Maxamed Sadiiq Suldaan Jaamac ayaa lagu qabtay maanta magaalada Hargeyso, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariye Faysal Fifa.
Munaasibadan dhaqan ee hanaanka daricitaan sida weyn loo soo gemgemay islamarkaana la iskugu soo dubariday una reebaneed caleemasaarka iyo ku-caana shubka Suldaan Maxamed Sadiiq Suldaan Jaamac Cismaan oo ka mid noqon doona madax dhaqameedka reer Somaliland ayaa saaka lagu qabtay mid ka mid a howlka ka dhex binaysan Hotel Guleed ee magaalada tan Hargeysa. Waxaana munaasibadan si weyn usoo buuxdhaafiyey kana soo qayb galay xubno isugu jira salaadiin, boqoro, ugaasyo, cuqaal, duqeyti, waxgarad iyo badiba dubabka dhaqanka ugu waaweyn Somaliland. Dhankooda waxaa ku lamaana oo munaasibadan aan ka marnayn abwaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale dhallinyaro daa'yar oo dhammaantood si weyn ugu faraxsanaa caleemasaarka Suldaan Maxamed Sadiiq Suldaan Jaamac Cismaan. Waxaana barbilow isla kulankan mikrofoonka lagu soo dhoweeyey xubno ka mida cuqaashii, salaadiintii iyo sidoo kale ogaasyadii madax dhaqameedkii goobjoogga ku ahaa caleemasaarkan, iyagoona dhankooda si weyn u bogaadiyey una hambaliyey Suldaan Maxamed Sadiiq, dhanka kalena Ilaahay uga baryey in xilka culus ee bulshada uu ka soo jeedo uu u qaadi doono in Ilaahay u fudaydiyo.
Haddana anigu alkalaamu maa qalla wadalla baa la yidhi. Suldaanka guud ee beesha Cabdiraxmaan Sacad waxa weeye Suldaan Maxamed Sidiiq Suldaan Jaamac Cusmaan, Ilaahow asmaaka alxusnaa baan kugu baryayey, darajadiisa kor ka dhig.
Waa sidii aabbihii oo weliba jaamici ah. Suldaan Maxamed Siciid aabbihii wuxuu baray ilaa heer jaamacadeed buu baray aabbihii, annaguna waxaanu ugu ducaynaynaa ilaa heer madaxweyne inuu gaadho.
Nalagu marti qaaday aanu ka soo qayb galnay suldaanka. Marka hore waxa aan ugu ducaynayaa in Ilaahay ka dhigo kii reerka iyo taguud iyo ummaddaba mideeya, in Ilaahay ka dhigaan Ilaahay uga baryay.
Kii sandaladda guud ee suldaannimo ee jaamacna wuu la wareegayaaye, mid quruu lama wareegayo.
Ee aabbihii ahaa Suldaan Jaamac, Ilaahay inuu qabriga ugu nuuro, Ilaahay inuu naxariisto, Ilaahay dembi dhaaf iyo maqfiro inuu Ilaahay siiyo baynu ugu ducaynaynaa. Faatixana.
Dariiqan qaldan ee aynu la marnay mas-uuliyaddii Ilaahayna saaray, bini aadmiguna uu dhulka kaga dhawaaqay, ayaan Ilaahay kaaga baryay. Waana dardaaranka keliyateenu soo kacay. Waxaananu markhaati ka nahay inaad booskii aabbaha buuxin doonto, buuxisayna.
Suldaan Maxamed Sidiiq Suldaan Jaamac Cismaan, waxaanu leenahay suldaan, bahdaa iyo beeshaaba way kusoo boqortay, suldaankii lagu nasto lagu nagaado Ilaahay hakaa.
Mid fudud maaha, mid fudud maaha. Allaha ku makansiiyo, dariiqa toosanna Allaha kaa mariyo, xilkaa laguu dhiibayna aakharada iyo adduunyadaba kii ku guta wanaag ku guta Allaha kaa dhigo.
Reerka taladiisa qaado, siyaasadda ha ku dhex milmin. Salaadiintu imika siyaasadda ay ku dhex milmaano, dabadeetana dhaqanka iyo siyaasadduna way isdiidan yihiin.
Bedelay inankiisii Maxamed Sidiiq Suldaan Jaamac Ismaan Aadan. Adeer, baashu way abtirsatay, halkaa ay ku abtirsatay unbayna maraysaa, wax kaloo jiraa ma jiraan.
Maanta hore aad baa loogu alaglaynayaa, aad baa loo ugu mashxaradayaa, aad baa loo soo dhawaynayaa, laakiin maalintaasaa garabkiisa laga yaacaya. Waxaan leeyahay beesha waa inaydaan ka yaacin oo aydaan garabkiisa ka bixin.
Dhaqanku mil buu iska leeyahay. Suldaan Sidiiq Suldaan Jaamac Ismaan Aadan waa suldaan daayar, waa suldaan mutacallin ah, waa suldaan degan, waa suldaan aada u wanaagsan. Annaguna habro wadaag baanu nahay, reerka ugu qaalisan baana dhalay Sacad Muuse, labadayadaba laba ninoo habro wadaagana waanu nahay. Suldaan Maxamed Sidiiq waxaan ku dardaarayaa, suldaan, ummadoo dhan suldaan baad u wada tahay, suldaankii guude waxaa tahay beesha Cabdiraxmaan.
Dhankiisa waxaa isaguna munaasibadan soo afmeeray weedha koobanna ku cabiray marxaladda maanta iyo sida dhankiisa uga go'an tahay inuu ka soo baxo xilkan culus ee loo igmaday ka jeediyey Suldaan Maxamed Sidiiq Suldaan Jaamac Cismaan.
Waxaan maanta doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo beelweynta Cabdiraxmaan Sacad oo ii garatay inaan noqdo suldaanka guud ee beesha Allah raxmee Suldaan Jaamac uga dhintay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Iyo dadweynaha kale ee salaaqiin iyo ugaaseeyo boqorrabo leh ee iyaguna goobta caleemasaarkeeda joogta iyo beelaha Somaliland oo dhan dhammaan. Maanta kolley hadal badan maayo, waxaan Ilaahay ka codsanayaa in raxmaad khayr qabo oo dad iyo dunyada lagu baraaray Ilaahay udiis.
Munaasibadan oo ahayd mid dhaqan ayaa guud ahaanteed kusoo dhammaatay jawi farxadi ku dheexan tahay, iyadoona inta badan laga dareemayay shucuurtooda wejiyada dadweynihii tirada badnaa ee kasoo qayb galay sida ay ugu faraxsan yihiin. Waxaana Suldaan Maxamed Sidiiq uu ku biiri doonaa duubabka dhaqanka kuwooda ugu da'da yar ee Somaliland. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.